25 ka hor dadka reer Puntland waxaan farayaa inay Laascaanood xoreeyaan, wax codkoodana doortaan oo golayaashooda la soo baxaan. Maalintaasaa war noo yaalla annaga iyo nimanka hadlaaya Ilaahay idankiisa.
Xaggaa ku qabo bartaayada jooji daniyo, waad mahadsantahay aad iyo aad. Ummadda Soomaaliyeed meel walba intaad joogtaan soo dhowaada. Waa waaska Duqbalowa Kablow Faarax, walaalkiis macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Matanaayan Xasan Goro saaxiibkiis Qarashow dariskiis ku noolaa uraa'unaa garsee kuusa ahaa jaaba ka jallagti macalin Shuuriye bannaan weyn shanta qabqorrey.
Gaala jabta carabtaan cayrisanaya, hilibkooda cayrin baan calashanaya, calankayga cawaanaan ku gaardinaya candhaweyne. Gaala jabta carabtaan cayrisanaya, hilibkooda cayrin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ninkii Deni ahaa wuxuu yidhi Laasacaanood waa inay soo doorataa golaheeda deegaanka. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leeyahay soo dhowaada. Waa waaska Duqbalow ahaa. Sheergareey cajaladdan gaarsiiyey. Waa la isbaranahayaa, siday wax tahay baa la isugu soo gudbinahayaa. Qalad kasta oo ummadda Soomaaliyeed lagu hayo waa in loo soo gudbiyaa weeye. Afkan Ilaahay wuxuu inoo siiyey iyo aqligan Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaan aqligana ku fikirna, afkan aan ku hadalno. Duqbilow Kablow Faarax weligayba runta kama gaban. Dani wuxuu yidhi golaha deegaanka ee Laasacaanood waa inay doortaan golahooda deegaanku yidhi. Saan la soconana Laasacaanood iyo dadka Daraawiisheed ee SSC deggan Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaan ogeyn inay halgan ku jiraan, dagaalna ku jiraan, halgankoodana uu ku salaysnaa Khaatumo State of Soomaaliya. Waa taan anigu qabay, dad badanna qabeen. Laakiin Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi Laasacaanood waa in 25-ka bisha la xoreeyaa buu yidhi. Reer Puntlandow, waa inaad Laasacaanood soo ceshataan buu yidhi. Dad badan oo siyaasiyiina oo siyaasadda taxliila waxay lahaayeen Puntland waxay fashilin doontaa halganka nimanka Daraawiishada ku jiraan. Maanta waxaad arkaysaa nimanka Daraawiisheed oo maanta magaca Harti iyo magaca ma garanaysaa ee meel u socda aan la garanayn laga dhaadhiciyey halgankii ay wiilasha kaga dhinteen, maxaabiista badan looga hayana maanta uu wanjalay ninka la yidhahdo Deni iyo maamulka Garowe. Puntland hadday naxariis u hayso Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Khaatumo State of Soomaaliya, 20-kii sanee lasoo dhaafay Laasacaanood calanka Somaliland baa ka taagnaa. Hooyooyin Soomaaliyeed iyo ma garanaysaa shacabka Laasacaanood yaa dhagax isaga dejiyey. Laakiin maanta Deni inuu yidhaahdo golaha deegaanka ee Laasacaanood waa in 25-ka la doortaa, 25-ka waa inaan Laasacaanood xorayna, Laasacaanood xor weeye. Saan la soconno reer Qaatumaa gacanta ku hayo. Cidda Laasacaanood maanta uu Garawe iyo Dani ay leeyihiin waa laga xoreynayaa, anigu garan maayo. Laasacaanood oo intii lasoo dhaafay Tukaraq la joogana, dee Dani waa aamusnaa, waan la soconnaa. Dee fashil baa dhacay. Midda kale, qodobka labaad ee rabe inaan ka hadla waxaa weeye nin dhanoo mas-uul sheeganahayo oo maalmihii lasoo dhaafay intuusan dagaalkan kululaan heestan yarta iyo la dhegaysta.
Gaala jabta carabtaan cayrisanaya, hilibkooda cayrin baan calashanaya, calankayga cawaanaan ku gaardinaya candhaweyne. Gaala jabta carabtaan cayrisanaya, hilibkooda cayrin.
Aad iyo aad Daniyow, Dani bucbucow, maalmihii iyo bilihii lasoo dhaafay waxaad ummadda ugu sheekeynaysay Xamsaan rudahayaa, Xamsaan rudahayaa, ra'iisul wasaaraan noo keenahayaa, ra'iisul wasaaraan doonanaynaa, annagaa Daarood ka matalno, annagaa Daaroodka ugu aqli badan baad ku haysay bilihii lasoo dhaafay. Laakiin maxaa dhacay marka? La isla fahan, mooshinkii waa dhicisoobay. Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha qaranka wada shaqayn wanaagsan baa ka dhaxayso, wada shaqayn dadka iyo ummadda Soomaaliyeed lagu shaqaynayo ayaa ka dhaxayso. Garan maayo nin mas-uul ah oo siyaasi sheeganayo inuu intuu makarafoon qaato inuu waxaan hadda bal dhegaysta wuxuu ku hadlayo.
Nu leenahay xoghaynta madaxweynaha ee hadda ra'iisul wasaaraha sheegta farriintu ku soo faray waan maqalnay. Waa xoghaye, wuxuu leeyahay shaqaale dhallinyaro ah baa loo diidey.
Wuu caytamahayaa. Ra'iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed matalahayay ayuu caayahayaa. Wuxuu ku hadlayo nin mas-uule miyuu ku hadlaa? Ninka marka laga raayo ee laga guulaysto ee uu arkay inuu tabar la'aan tabartiisu ay miciin baddo yuu qaabka u hadla. Daniyo, waad caytamaysaa dee. Xogeeya weeye, xogeeya weeye, xogeeye weeye. Xogeeyaha kaad lacagta ku bixinaysay soomaa xilka Xamsa uu ku fadhiyo, ninkii doolarada ka soo qaaday ee diyaaradaha soo saaray ee Muqdisho keenay, Dani ow, soo adiga ma ahayn? Ma maantuu xogeeye noqday xafiiska ra'iisul wasaaraha? Ma maantood adigu ku fadhiisan weysay yuu xogeeye noqday xafiiska ra'iisul wasaaraha? Ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed baa taageersan.
Taa kusii dheeraan maayo. Nin siyaasi oo fashilmay oo laga guulaystay oo xanaaqay oo caytamay baa tahay. Xamse kuma uusan caayin, ummadda Soomaaliyeed buu la hadlay, si wanaagsanoo qurux badan buu la hadlay. Waa laydinku wadayaa hiidka, aad iyo aad baa laydinku wada hayaa. Waxaa weeye ilaa aad xafiiska ra'iisul wasaaraha ka fogaataan, ilaa aad xafiiska ra'iisul wasaaraha ka fogaataan, waxaa weeye baasha waa idinku adkaanaysaa aad iyo aad. Waa waaska Duqbilow ah. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, labada qodob oo yaryar baan u soo galay in ummadda aan in la qariyay doonayaan. Marka waxaan oga fadhinaa reer Khaatumo State of Somalia iyo Daraawiishta hadalka ka soo yeedhay Saciid Cabdullaahi Deni ee ah, ma garanaysaaye, ee Laasacaanood golo deegaan waa inay doorataa oy Garab inay ka mid tahay uu bartaa ka caddeeyey. Bal halgankii ay wiilasha ku dhinteen iyo halgankii dagaal ee ka socday meeshaas Sool iyo Sanaag iyo gobolka Sool ka socday, waa inay garaadada hadlaan, waa inay siyaasiyiinta hadlaan, waa inay Fiqishina hadasho, waa inuu Dhulbahanta hadla weeye. Aad iyo aad waxaasaa laysaga fadhiyaa. Live-kayga berrina suga, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo.